Wafdi ka socda Wasaaradda Gaashaandhigga iyo Difaaca Somaliland oo hogaaminaya wasiirka
People working on Somaliland policy don't know anything about the Isaaq genocide.
Soomaaliya waxa ay wajahaysaa marxaladii ugu adkayd 35-tii sannadood ee ugu dambeeyey.
Miyay Boqortooyada Sacuudiga bog cusub u furtay xidhiidhka ay la leedahay Somaliland? Maxaa
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Maanta maxaa idin hayaa? Bal marka hore channelka subscribe, videogana ilaa garee oo igu sharaf, Allaha ku sharfee. Dhanka arrimaha dibadda Somaliland warar waaweyn ayaa ka soo kordhaya. Dhanka iyo weliba Jarmal warar waaweyn ayaa idiiga haya. Dhanka kale, dhanka Baabalmandab iyo weliba marinka Berbera howlo waaweyn ayaa ka soo kordhay iyagana. Halkaana warar cusub ayaa idiiga hayaa. Warar waaweyn ayaa jira oo khayr leh oo soo socda. Dhanka kale, arrimo diblomaasiyadeed ayaa adduunkao dhan ka socda hadda oo weliba Somaliland ay ku jirto. Aad iyo aad Africa oo dhan shirar waaweyn ayaa la qaban doonaa weegaga soo socda. Channelka isha ku hay. Aad baanad mahadsantihiin. Aan soo daawanno.
People working on Somaliland policy don't know anything about the Isaaq genocide.
Michael Rubin oo falanqeeya siyaasadda iyo amniga kana soo shaqeeyey waaxda arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa magaalada Hargeysa waxa uu kaga qayb galay dood ay qabatay xarunta Hargeysa Debates. Waxaanaannu idiin soo gudbin doonaa qaybo ka mida hadalladiisii oo uu kaga hadlay Somaliland, mandaqadda ay ku taallo iyo safarka Madaxweyne Ciro la filaya inuu ku tago dalka Maraykanka.
First of all, I'm thrilled to be here at the Hargeisa Debates.
Ugu horrayn, aad ayaan ugu faraxsanahay in halkan aan kaga qayb galo doodaha Hargeysa. Waxaa kaloo aan aad ugu faraxsanahay in la aqoonsado Somaliland oo saaxiibaan la ahay, laakiin waa inaan idhaahdaa saaxiibtinimadayda Somaliland kuma koobno oo keliya wax kastoo aan qabtay ama aan bartay, balse waxaa door muhiima ku lahaa aqoon-yahano badan oo ku sugan Washington, kuwaasoo waddada u xaadhay in Maraykanka iyo dad kaleba ay Somaliland la macaamilaan. Waxaa ka mid ah dadkaasi Peter Pham, Matt Bryden iyo George Meservey.
People like Peter Pham, for example, or Matt Bryden or Josh Meservey.
Xaqiiqadu waxay tahay in si joogtaa dadka aan u xusuusiyo in diblomaasiyiinta Soomaaliya ee Washington laga yaabo inay ku tiirsan yihiin shirkadaha sameeya galaangalka siyaasadeed iyo kuwa dhaqaale, halka Somaliland ay ku tiirsanaan karayso saaxiibadeeda oo iyagu wax lacaga aan qaadanin. Hase yeeshee, shaqadaydu inta badan waxay ku saabsanayd siyaasadda amniga qaranka Maraykanka. Siyaasadda amniga ee qaranka Maraykanku dareenka iyo shucuurta ay kicisa inta badan ma aha qodobka ugu weyn ee go'aanka hagaya. Run ahaantiina, sharciyadda arrintani oo ay ku jirto sharciyaddeeda taariikhiga ahi khasab maaha inay noqoto qodobka ugu muhiimsan. Mid ka mid ah waxyaabaha dad badan oo Afrika iyo Bariga Dhexe ku nooli ay dhibsadaan waa Maraykanku habka uu siyaasaddiisa u dejiyo. Dadka Somaliland iyo guud ahaan Geeska Afrika waxay leeyihiin xusuus dheer oo taariikheed.
People have a long sense of history. And in the Horn of Africa, people have a long sense of history.
Tusaale ahaan, dadka ka shaqaynaya siyaasadda Somaliland qaarkood waxba kama yaqaanaan xasuuqii Isaaqa.
People working on Somaliland policy don't know anything about the Isaaq genocide.
Dabcan, Somaliland ma aha dalka keliya ee dhibaato la kulmay. Isla xaaladani waxaa laga arkaa Ciraaq, Iiraan, Afghanistan, Hindiya iyo dalal kaloo badan. Hadda waxa Badda Cas ka jira laba arrimood oo aad muhiim u ah. Labaduba waxay ku wareegayaan Berbera. Muhiimadda istaraatijiyadeed ee Berbera aad ayay u caddahay, mana doonayo inaan ku celiyo waxyaabihii hore looga hadlay. Waxaan doonayaa inaan sameeyo waa inaan idiin sharaxo in fikradaha istaraatijiyadeed ee Washington ka jira doodaha dadka Somaliland ay adeegsan karaan si doodahan hore loogu sii qaado loogana gudbo ismarinwaaga ka jira wadahadallada Washington. Labada arrimood ee muhiimka u ah Berbera iyo Badda Cas waxa ugu horreeya arrinta Jabuuti, taasoo si weyn ugu xidhan Shiinaha. Arrinta labaadna waa Xuutiyiinta. Marka laga hadlayo Jabuuti iyo Shiinaha, waxaa halkani si cad ugu jira tartan. Tartanku kuma koobna.
Shiinaha iyo Taiwan oo keliya, balse waxaa kale oo jirta xaqiiqada ah in dhaqaalaha Jabuuti uu ku xayndaaban yahay dekadaheeda.
Its port, of course, started as a coaling station that was established in opposition to the British coaling station at Aden.
Dekedda Jabuuti markii hore waxay ahayd xarun dhuxusha lagaga shubo maraakiibta, waxaana loo aasaasay inay la tartanto xaruntii dhuxusha ee Ingiriisku uu ku lahaa Cadan. Dekeddaasi la'aanteed Jabuuti wax badan oo dhaqaale ah oo ay ku tiirsan tahay ma laha. Sidaasi darteed, halkii ay kala tartami lahayd Berbera, waxay door bidaysaa inay isku daydo in tartankaasi la hor istaago intaanuu bilaabmin. Waxaa kaloo halkani ka muuqda waxaynu ugu yeedhi karno dagaal qabow oo cusub oo u dhexeeya Shiinaha iyo Maraykanka iyo sidoo kale Shiinaha iyo Taiwan. Isla markaana waxaa jira dana ganacsi oo cad. Ganacsiyada caalamiga ay mararka qaarkood xeelado aan nadiif ahayn ayay adeegsadaan, taasina waa xaqiiqo cad. Hadda waxaa iga sii walaac badan arrin kale. Ugu horrayn, anigu shakhsi ahaan waxaan aaminsanahay in Berbera ay tartanka kaga badin karto Jabuuti. Marka laga hadlayo Xuutiyiinta, aad ayaan uga walaacsanahay. Maanta Xuutiyiintu waxaynu inta badan aynu kaga hadallaa xaaladda dagaalka Maraykanka iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan iyo hanjabaadihii ugu dambeeyey Xuutiyiintu ay ku sheegeen inay xidhayaan marinka Baabulmandab, isla markaasina ay xanibayaan maraakiibta iyo shixnadaha Sacuudiga.
Most recently, with the Houthis' threats to close and to blockade Saudi shipping.
Su-aasha ay tahay in la weydiiyo waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ama lagala hadlo xafiiska taliska Maraykanka Afrika ee AFRICOM waxay ku saabsan tahay sahayda kabista badda dhexdeeda. Waa baahi Somaliland maanta ay dabooli karto. Haddii Somaliland aanay qabanin, Kenya ayaa qaban karta. Markan tusaale ahaan la hadlo Edna Aadan, waxay xusuusataa waagii maraakiibta Maraykanku ay iman jireen ee ay ku xidhan jireen Berbera.
So what is the argument? Somaliland is not the Turkish Republic of Northern Cyprus. Somaliland is a completely, I mean, it's democratic, but it's like Eritrea. It had a previous history of independence, of being an entity.
Waa maxay doodda ay tahay in marar badan la gudbiyaa?
Is like
Waa in Somaliland aanay la mid ahayn Jamhuuriyadda Turkiga ee waqooyiga Qubrus, balse ay la mid tahay Eritariya. Somaliland waxay hore ay u lahayd taariikh madax bannaani iyo jiritaan dalnimo. Waqooyiga Qubrus waxay la mid tahay Donetsk iyo Luhansk oo ah dowlad gacmeedya Ruushku uu ku leeyahay gudaha Ukraine. Michael Rubin mar uu ka hadlayay safarka la filayo in madaxweynaha Somaliland uu ku tago Maraykanka waxa uu yidhi:
One of the reasons why I'm looking forward to the forthcoming rumored trip of President Irro.
Mid ka mid ah sababahaan u sugayo safarka la hadal hayo ee madaxweyne Ciro waxay tahay in xidhiidhku uu ka gudbi karayo dadkii caadiga ahaa ee mar walba lala macaamili jiray, isla markaasina lagu furi doono waddooyin cusub oo diblomaasiyadeed.
Waxaad ogsoon tihiin ayaamahan ugu dambeysay inuu Maraykanku Africa oo dhan wareegayo, uu waddan kastaba uu tegayo. Howlo waaweyn ayaa jira, wuxuuna ku dambeeyey tikada Berbera iyo weliba mudane Cabdiraxmaan Ciro waa kii soo dhoweeyey. Howlo waaweyn ayaa socda. Channelka isha ku haysa aad ula socoto wararka update-ka Somaliland. Way soconaysaa, soona noqon mayso. Aad baad u mahadsantihiin. Aan soo daawan.
Miyey Boqortooyada Sacuudiga bog cusub u furtay xidhiidhka ay la leedahay Somaliland? Maxaa ka dambeeya hadalhaynta sii xoogaysanaysa ee ku saabsan doorka Somaliland ee Badda Cas? Ma jiraan dana istaraatiiji ah oo labada dhinac isu soo dhoweynaya?
Mise waa falanqayn ka dhalatay isbedelada ka socda gobolka? Xilli Badda Cas ay noqotay halbowlaha ugu muhiimsan ee ganacsiga iyo amniga caalamka, indhaha quwadaha caalamku waxay kusii jeedaan Geeska Afrika. Somaliland oo ku taalla goob juqraafi ahaan aad u muhiima ayaa mar kale noqotay meel si weyn loogu falanqeeyo mustaqbalka gobolka. Haddaba, maxay yihiin danaha dhabta ah ee Sacuudigu ka leeyahay Geeska Afrika? Door noocee ah ayay Berbera ka ciyaari kartaa qorshayaasha cusub ee amniga iyo kuwa dhaqaalaha? Ma jiraan calaamado muujinaya iskaashi sii ballaadhanaya, mise weli wax walba waxay ku egyihiin falanqayn iyo saadaal siyaasadeed? Warbixintan waxaynu ku eegaynaa xaqiiqooyin ka jira muhiimadda istaraatiijiga ah ee Somaliland, danaha Sacuudiga ee gobolka iyo halka uu mustaqbalka u jihaysan karo xidhiirka u dhexeeya Somaliland iyo Sacuudigu. Muddooyinkii u dambeeyey, indhaha falanqeeyayaasha siyaasadda Geeska Afrika iyo kuwan Bariga Dhexeba waxa ay kusii jeedeen isbedelada ka socda gobolka Badda Cas. Su-aasha ugu weyn ee la isweydiinaya ayaa ah: ma u dhaqdhaqaaqaysaa Boqortooyada Sacuudigu xidhiir cusub oo ay la yeelato Somaliland, mise weli waxay ku taagan tahay siyaasadeedii hore? Inkastoo aan weli la shaacin xidhiir rasmi ah oo diblomaasiyadeed oo u dhexeeya Somaliland iyo Sacuudiga, haddana isbedelada amni, dhaqaale iyo kuwa juqraafiyadeed ee gobolka ayaa abuuraya dood cusub oo ku saabsan mustaqbalka labada dhinac. Badda Cas maanta may noqon oo keliya marin ganacsi, balse waxay noqotay goob ay ku tartamaan quwadaha waaweyn ee dunidu. In ka badan 10% ganacsiga caalamka ayaa mara marinbiyoodka Baabal Mandab, taasoo ka dhigaysa gobolka mid saameyn weyn ku leh dhaqaalaha adduunka. Weerarada Xuutiyiinta iyo xiisadaha sii kordhaya ayaa ku khasbay dalalka gobolku inay dib u eegaan xaaladooda amni ee badda. Dhowaan dowladda Sacuudigu waxay ku dhawaaqday dadaal lagu dhisayo isbahaysi amni oo lagu ilaalinayo marinbiyoodka Badda Cas iyo kan Gacanka Cadmeed. Marka laga hadlayo Somaliland, Berbera waxay ku taallaa meel istaraatiiji ah oo si toosa u eegaysa marinbiyoodka ugu muhiimsan dunida. Dekadda Berbera iyo garoonkeeda diyaaradaha ayaa muddooyinka u dambeeyey soo jiitay indhaha quwadaha gobolka, taasoo sababtay in falanqayaal badani rumaystaan in cid kasta oo doonaysa amniga Badda Cas aysan iska indhatiri karin Somaliland. Hase yeeshee, waxaa muhiima in la kala saaro falanqaynta iyo xaqiiqada jirta. Dowladda Sacuudigu waxay hore u sheegtay inay taageersan tahay midnimada Soomaaliya, islamarkaana ay diidan tahay tallaabo kasta oo ay u aragto mid ka hor imanaysa mowqifkeeda. Hadalkaasi waxa uu dhaliyey doodo kale. Haddii Sacuudigu mowqifkan qabo, maxaa haddana keenaya in magaca Somaliland si joogto ah uga dhex muuqdo doodaha amniga Badda Cas? Jawaabtu waxay ku jirtaa danaha istaraatiijiga ah. Siyaasadda caalamka mar walba laguma saleeyo oo keliya saaxiibtinimo ama khilaaf, balse waxaa laga hagaa dano qaran. Sacuudigu waxa uu doonayaa bad ammaana, maraakiib si nabada u gudubto iyo ganacsi aan hakadgelin. Somalilandna waxay ku taallaa goob istaraatiiji ah oo aan laga maarmi karin marka laga hadlayo amniga marinbiyoodkaasi. Dhinaca kale, gobolka waxaa ka socda tartan xoogan oo u dhexeeya quwadaha Carabta. Imaaraadka Carabta, Turkiga, Masar iyo dalal kale ayaa dhammaantood la dana kala duwan oo ku saabsan Geeska Afrika. Sidaas darteed, tallaabo kasta oo uu qaado Sacuudigu waxa ay saameyn ku yeelan kartaa isu dheelitirka awoodaha gobolka. Waxaa sidoo kale muuqata in Riyaad ay xoojinayso xidhiidhka ay la leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Bilihii lasoo dhaafay waxaa qalinka lagu duugay heshiis militari oo u dhexeeya labada dhinac, taasoo muujinaysa in Sacuudigu doonayo inuu sii adkeeyo xidhiidhka uu la leeyahay Muqdisho. Si kastaba haatee, taa macnaheedu ma aha in Somaliland gebi ahaanba laga saaray xisaabta gobolka. Xaqiiqadu waxay tahay in goobta juquraafiyadeed ee Somaliland aanay isbedeli karin. Berbera waxay ahaanaysaa albaab muhiim ah oo cid kasta oo doonaysa amniga Badda Cas, waxaana taasi sii kordhinaya muhiimadeeda sannadaha soo socda. Balse su-aasha maanta taagani ma aha oo keliya in Sacuudigu aqoonsan doono Somaliland, balse waa sida danaha amni iyo kuwa dhaqaale ee gobolku ay u bedeli karaan qaabka uu xidhiidhkan u ekaan doono mustaqbalka. Taariikhdu waxayna baraysaa in siyaasadda caalamku ay si deg deg ah isu beddesho marka danaha istaraatiijiga ahi ay isbedelaan. Gabagabadii, waxaa xaqiiqa inaanay jirin caddayn rasmi ah oo xaqiijinaysa isbahaysi rasmi ah oo istaraatiiji ah oo u dhexeeya Sacuudiga iyo Somaliland. Se yeeshee, muhiimadda sii kordhaysa ee Badda Cas, dekadda Berbera iyo tartanka quwadaha gobolka ayaa ka dhigaya Somaliland meel aan si fudud looga leexan karin marka laga hadlayo qorshayaasha amniga iyo ganacsiga mustaqbalka. Sidaas darteed, xidhiirka labada dhinac waxa u muuqda inuu noqon doono mid ay go'aamin doonaan danaha gobolka iyo isbedelada juquraafiyadeed ee soo socda, halkii laga gaadhi lahaa go'aamo deg deg ah oo diblomaasiyadeed. Waa arrin mudan in si dhow loola socdo bilaha iyo sannadaha soo socda.
Soomaaliya waxa ay wajahaysaa marxaladii ugu adkayd 35-tii sannadood ee ugu dambeeyey, halka ay Somalilandna martigelinayso maalmihii ugu wanaagsanaa, inkastoo ay jiraan caqabado simay geyiga Soomaalida oo dhan. Kani waa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha xilligiisu dhammaaday ee Soomaaliya. Aqalkiisa iyo ammaankiisa waxaa ilaalin jiray ciidamo shisheeye oo ay dowlado shisheeye siiyaan dhaqaalaha, balse heerka uu joogo iyo hadalkiisu isma lahayn. Hanjabaadda cunaqabataynta iyo weerarada qaawan ee uu ku soo qaaday Somaliland intii uu xilka hayay.
Ayaa ah kuwo tirabeel ah, iyada oo weli isaga iyo taageerayaashiisu aanay ka quusanin weerarada ka dhanka ah nabadgelyada, horumarka iyo midnimada Somaliland. Taasi beddelkeeda, kani waa madaxweynaha Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Iro. Ma jirto taageero dibadeed oo uu ku tiirsan yahay. Ciidamada ilaaliyaana waa muwaadiniinta dalkiisa, geygiisuna waa mid nabadgelyo ku naaloonaya oo gacantiisa ku jira. Tanina waxa ay muujinaysaa farqiga hogaamineed ee u dhexeeya madaxda Soomaaliya iyo madaxda Somaliland, oo xisaabtoodu ay kala tahay xoolayso iyo xoog wax ku qabso, oo ay madaxda magaalada Muqdisho ku garaanguraan, iyo madaxda Somaliland oo halbeegoodu yahay maxaad ka rumaysay hadafkii dadkaagu kuu doortay. Inkasta oo aanay wax la isbarbar dhigi karo ahayn madaxweyne cod shacab ku fadhiya iyo mid teendho lagu soo doortay, balse marka ay hogaaminta iyo majaraha hayaan, arrimo badan oo midaynaya ayaa jira, kuwaasi oo ku xidhan sida ay uga go'aan gaadhaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxa uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee hirgeliya aqoonsi caalami ah, soona helaa dalkii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland madax bannaanideeda oggolaada. Madaxweynaha Soomaaliyana xilligaasi waxa uu ku howlanaa kursi dheeraysi iyo sidii uu mudaxileedkiisu u noqon lahaa mid uu abidkiis ku fadhiyo amase aan cidibo kula tartamin. Go'aankii dowladda Maraykanka ay ku joojisay taageeradii dhaqaale ee ay siin jirtay ciidamada gaarka ka haya madaxda Soomaaliya ayaa wadna go' ku noqday Xasan Sheekh Maxamuud Geelle iyo xulufadooda. Dowladda Maraykankuna waxa ay si cad ugu hiilisay Jamhuuriyadda Somaliland marka loo eego xidhiidhka furfuran ee ay dhowaan daboolka ka rogtay, kaasi oo u dhexayn doona Hargeysa iyo Washington, iyo sida ay u soo xidhay albaabadii magaalada Muqdisho. Caalamka ayaana ka niyad jabay. Dhaqaale tiro badan oo musuq maasuq iyo meel gaar ah ku dhici jiray ayaana lagu bixinayay 20kii sannadood ee ugu dambeysay Soomaaliya, waxaana natiijadu ay noqotay wax kasii dhaca mooye inaanay waxba u kordhaynin. Waana sababta ay uga laalaabanayaan waddamada reer galbeedka, kuwaasi oo go'aankooda caddeeyey, Maraykankuna uu horbaxanyo u yahay. Daba muxuu uga dhigan yahay go'aankan Washington ka soo baxay Somaliland? In la qaawiyo Soomaaliya lana ogaado xaqiiqada ka jirta dhulka ay gacanta ku hayso dowladda federaalka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda hogaaminayo, inkasta oo mudaxileedkiisu dhammaaday, ayaa muujinaysa tusitaanka Soomaaliya waxa ay tahay iyo marxaladda dhabta ah ee ka jirta deegaamadaasi, oo ahayd mid ku tiirsan dowlado shisheeye iyo dawarsi aan waxba gacanta ugu jirinin nidaamka ka arriminaya magaalada Muqdisho. Hanjabaadihii, cunaqabataynihii iyo dowladayntii ayaana soo dhammaaday, iyadoo laga fikirayo marxaladda tan ku xigtaa maxay noqon doontaa. Muqdisho kama ay faa'iidaysan jaanisyadii ay heshay, kuwaasi oo adduunku iyada keliya ta kula xidhiidhayay 35kii sannadood ee ugu dambeysay. Haatanna waxaa bilaabmay maalmihii Hargeysa, maadaama oo 66 sannadood ay dowladnimada Muqdisho oo keligii ku macaashaysay, Soomaalida kalena daawadayaal ay ka ahaayeen. Dadaallo xooggan oo Jabuuti ay hogaaminayso ayaa socda, balse booska bannaanaaday ayaa ah mid aan cidina buuxin karin. In ka badan $2 bilyan ayaana uu sanadkii Maraykanku ku kharash garayn jiray Soomaaliya nabadgelyadeeda iyo ammaankeeda, iyadoo Washington go'aanka madambaysa ay ka qaadatay dhaqaalaha aan waxba ka soo noqonayn ee ku baxaya Soomaaliya. Bisha Disembar wixii ka dambeeyana iyadu qayb kama noqon doonto deeq bixiyayaasha ciidamada kala duwan ee Afrikaanka ah ku fangaraynaya inay ilaaliyaan madaxda Soomaaliya. Tani Somaliland hiil iyo xigsi ayay u tahay dowladda Maraykanku ay ugu xaglinayso dhinaca Somaliland, maadaama isku duubni iyo isku tiirsanaan aan dal shisheeye waxba uga baahnayn ay haystaan, sida oo kalena ay dunida kula macaamilayaan maxaynu kala bedelanaa, balse aanay baryootamayn oo rabitaankoodu aanu ahayn dhaqaale lagu bixiyo nabadgelyadooda iyo sidii ay dowlad u ahaan lahaayeen. Waxaana maalinimo maalinta ay ka dambayso uu wakhtigu jawaabo ka bixinaya sida adduunku uu ugu baydhayo dowladnimada dimuquraadiyadda iyo kala dambaynta ka jirta Somaliland, mudnaynta Soomaaliyana ay uga tanaasulayaan.
Wafdi ka socda wasaaradda gaashaandhigga iyo difaaca Somaliland oo hogaaminayo wasiirka wasaaraddaasi Maxamed Yuusuf Cali ayaa kulan muhiima la yeeshay taliyaha ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika. Kulankan ayaa wasiirka waxa ku weelinayay taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland, Axmed Hure Haariye, xilli wafdigu safar shaqo ku joogay dalka Jarmalka. Labada dhinac ayaa kulanka kaga wada hadlay xoojinta iskaashiga dhinacyada difaaca, amniga iyo horumarinta xidhiidhka istaraatiijiga ah ee Somaliland iyo Maraykanka. Sidoo kale kulanka ayaa si gaara diiradda lagu saaray amniga badda, gaar ahaana sugidda marin biyoodka caalamiga ah ee Baabul Mandab iyo Badda Cas, la dagaalanka khataraha ka jira badda iyo xoojinta amniga xasiloonida Geeska Afrika. Kulanka waxaa sidoo kale kaga qayb galay la taliye sare Mudane Faarax Axmed Xabuush iyo aqoon-yahan Cabdicasiis Axmed. Dood iyo iswaraysi midhodhala kadib, kulanku waxa uu ku soo dhammaaday is-afgarad iyo heshiis wadajir ah oo lagu sii xoojinayo iskaashiga labada dhinac. Labada dhinac waxay isla qaateen in la dardargeliyo wada shaqaynta dhinacyada difaaca, amniga, horumarinta awoodaha hay'adaha amniga si loo xoojiyo nabadgelyada, xasiloonida gobolka iyo ilaalinta amniga ee marinbiyoodka caalamiga ah.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Markasta saad ii garab taagantihiin, Allah idii garab istaago. Thank you so much. Qalbigeediga ogsooni idigu bal 50,000 igaga tuur, waxba kuma hadhine. Thank you so much.